La askari buu ahaa baa layidhi. Ya ninka nin askari uu ahaa.
Ma kaynanta toogtay?
Mayana kan intaad sawirka ku saarane lagu soo kala qabtay.
Haa, kanaad sheegaysaa Sheekh Faaruq baad sheegaysaa.
Haa.
Topica inay nagu soco, Sheekh Faaruq baad sheegaysaa miyaa?
Haa, Sheekh Faaruq, haa.
Haa, kani waaba ka habla kufsanaye, waaba hablo kufsade, hablo kufsade.
Qaar badan waanu soo qabanaynaa. Kii ka soo baxsaday xataa Maraykanka, tuke tuke xataa dayn mayno, gacantaanu ku soo dhigaynaa.
Shaqaystaan idin reer Somalilandow, laydinkagama badnaa Maraykanke. Shaqaystaan idoo shaqo qaran qabta oo ha fadhiisanina oo guryaha ka soo baxa oo laydinkama afweyna. In yara dhegeyso. Magacaa walaalo?
Dembiyada lagu soo Joogaan way ka baxeen.
Magacaa? Magacaa inaadan magacaa?
Degmaa la yidhaahdaa.
Degmooy, muudka kale yaro galna. Degmooy, waxaan ku idhi, waxaan ku laydinkama afweyna. Hadalkayga si fiican ma lay maqlayaa?
Haa.
Laydinkama afweyna, laydinkama, waxaan ku idhi, tacliin badnaa, af walba waa ku hadashaan. Reer Somaliland far walba waa qortaan. Maxay ahayd toy Kongareeska Maraykanka xitaa inan baa doorkii dhaweyto dowladdii dhacday ku jiray oo inoogu jiray oo aan doonaya inaan soo shaaciyo dhowr jeer. Imikana inan baa u sharaxan baa laygu yidhi, inan baa u sharaxan baa laygu yidhi, inan baa u sharaxan.
Ku warrama.
Aa, ku soco.
Looyaraynu leenahay noo dooda oo lacagta la siiyo, kontaraadkii loo qadimay annakaa taagan oo la shaqayna wixii looyarada iyo koongareyska. Intaa warqadaanu qornaa, meetingkaanu ka qayb gala, waanu dhagaysanaa. Meeshii ugu sarreysay maanta taagantay Somaliland, ciidina ma isma hortaagi karto, Ilaahay mooyaane. Arrinteena waa adduunku iyadayna doonaya. Waxa la markuu adduunku dankaa leeyahay, iyagaa ku xambaaranaya. Macdan baynu leenahay, khayraadkeennaa badan, meel fiican baa Ilaahayna dhigo, adduunkoo dhan doonayo. Waxeenayn wax ku goosanaynaa, waxbay nagama xumaanayaan. Guda iyo dibadba waynu is haysanaa, waa inaan midanimadeena ka shaqaynaa, waa inaan noocaasoo dhan inoo jawaabayo, waa inaan 100 jawaabood u bixinaa, waa inaan xataa tareed ugu dirnaa meesha joogo. Warqada tareeda waa inaan Kenyada dhexdeeda joogo loogu ridaa gaadhiga. Dee futadii hooyadii ha gale. Dadkaasoo kale saasaa sabotage baa lagu sameeya. Dadkaasoo kale halkay joogaanunbaa qof la siiya kukuuyo ah lacag, waxa la nawdka ugu dhig gaadhiga, cirkii dhulkuba deeqi maaye. Markaa Beled Xaawo iyo beled futo ha gala, markaa halkaana Al-Shabaab ha ku qarxiso. Yaa ku soco, dadkaan u baneeyey.
Haa walaal, horta hambalyaan leeyahay. Wax badan waxa fiican macnihii shacabku inay isqabsadaan gamcaha. Inaan waxaan ku shacabka in la kala jajabiyaa la rabaa. Waxaan madax duubka iyo waxaan loo sameynayo in shacabku kala jajabaan baa la rabaa, reer reer laynoo qaybiyo. Laakiin sidaa maantii dhaweyto Somtel iyo shirkadaha looga adkaaday, haddii shacabku gacanta isqabsadaan, dowladoo dhan iyagaa ka adag. Kii hadla iyo kii jawaaba iyo kii ictisaam la socda iyo kii waxaan kuuri kasoo horjeesta, waxaan ku rabitaankeena waxaan ahayn gacanta wax hala saaro, meelaha looga soo wada jeesto, reer reerkani waxaa hala joojiyo. Waxaan kuuri gacmaha hala isqabsado, taasaa dowlad lagu yahay oo loo wax ku noqonana oo midnimadeena aan muujino gudo iyo dibad. Waxa weeyaan adigu waxaa la rabaa in lagu kala jajabiyo. Wallaahi bilaa wax yar hadday ka dhacaan, mudaharaad yar dhacaan, wax yar dhacaan, dhoosha ka qosnaan saas, haa waa kala jajabayaan, dagaal baa ka dhacaya, way sidee saas u farxaan baan kuuri. Waan daawadaa meelahay wax soo dhigdhigtaan iyo waxaan kuuri guruubyadooda waxaasaan daawadaa, way farxaylaan, dhoosha saa ugu qoslaan. Marka waxaan jaanis yaan la siin cadowga, jaanis yaan la siin.
Calaykum asalaam Khadiija.
Calaykum asalaam.
Khadiija waa sagale, see tahay?
Alla sagale, lambarka magacaaga iminkaan arkay inaad are soo dhawow.
Inaad irandhowahay.
Soo dhawow dee, waa laga kuri godkii baa laga soo wada baxay sagale, godkii baa laga soo dareeray.
Oo inaad ninkii carruurta yaryar maaragtay, carruurta yaryar u dhici jiray, maxaa keenay meesha?
Sookayna xambaarsan.
Ninkii
Sookayna xambaarsanayna sitee waxa ku yiri inaga mashruuc inaga furtay.
Ninkii carruurta yaryar u dhici jiray, alla degmaa joogta, degmay waan ku salaamay. Ninkii carruurta u dhici jiray hadda, ninkii carruurta u dhici jirayna inaad qol naga soo furto, wallaahi waa yaab iyo amakaag.
Maa meeshiisa isagana ha loogu tago, hala dacweeyo, hala dacweeyo, dad ha loo diro.
Inaadeer Nairobi buu joogaayo, inay kuwiisa guruuriga loo diray yahay, soo maa?
Haa, dad ha loo diro, hala dacweeyo.
Aa, laga shaqaysto, laga shaqaysto, ku soco.
Ha laga shaqaystaa, adeegano gacmahana isqabsano.
Dee beryahan buu carruurtii waayo, doodna inagii inagu riyooda.
Caruur ma waayina, ma caruurihiisa meelihiisa
Isagana wuxuu leeyahay, maad maqashay? Wuxuu yiri, maad maqashay?
Waan dhegaystay.
Hayaay.
Waan dhegaystay.
Waxay keenayaan qasay soo rarayaan, qasay ka dooranayaan. Culummada waxaan leeyahay meesha joogta ka kaca fadhiga dee. Waa maxay sidaa u fadhidaan? Waa maxay dadka lasoo qaxinaya, qaxoontiga laydigu soo wadaa? Waa maxay Soomaalidiidka xaggay ka socotaa? Soomaalinimaa loo socdaa dee. Afkuu furtaan kuuri afka waxaa la yidhi hablaha
Inaadan waan dhegaystay, waan dhegaystay, laakiin culumu sheego kale culimadii buu ceebeeyey. Khas cale culimadii buu ceebeeyey. Muxuu culimo ka sheeganayaa? Ninka carruurta yaryarayda uu carruurta yaryar uu awowga u noqon karaya wuxuu dhigayay maaragtay dabada u xayday, markaasaa innaga inala hadlayo inaadeen.
Magac u bixi isagale.
Inala hadlaya laa xawla.
Magac u bixi, magac u bixi.
Yaa inaadeen.
Xagga magacyada.
Dabaxayd baan u bixiyey, dabaxayd.
Magacyada la soo meesha kaaga daran waliya bile magacyada wala dabaxayd baad u bixisa.
Dabaxayd baan u bixiyey, dabaxayd. Weliba qofaaba qof weyno mas-uula xayde, carruur yar yar baa ka baxsan weydo wuxuu dhigaya. Iimaanka Alle ka qaad. Marka inaad maxishooda weeye taasi oo degma waa maaragtay dowladda bal degmoy waan ku salaamay.
Ka jawaabaan leeyahay dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, iyaan laydin kala qaybin baan leeyahay. Daaniya daan yaan laydin kala samayn baan leeyahay. Kii tuuga ee dilaaga ah ee dhacaha ah ee afka soo duubanaya, calooshiisa uu shaqaystay, laaluushqaataha ah ee dadka masaakiintii ubaxii wadanka usoo kacayay laayina, ha la soo qabtaa le. Shacabow, dhexda xidha oo waxaan ku gacmaha isqabsada, ha layska soo dhex saaro oo ha la soo qabto sida awalba yeeli jirnay ee caadadii dhaqanka inoo ahayd. Ninka maanta qof soo dila markiiba waxaan ku lasoo hordhigi jiray dowladda. Ha la sameeyo tii maanta, ha la sameeyo oo waxaan ku nabadgelyo darradayna soo gasho ha laynaga qabto.
Ciduu yahay caaqilkiisa iyo aabihii baa lasoo xidhi jiray moogta.
Luud haa, markaasaa la keeni jiray.
Hadaa la keeni jiray. Markaa imika 80%, 90% waa la hayaa ciduu yahay baa la yidhi, laakiin aniga dad waxay igu yidhahan waddanka wuu ka baxay baa la yidhi, wuu tahriibay.
Maya, wadanka kamuu bixin, waa la hayaa isaga iyo weliba ma doonaya halkan aan ka hadlayo hooyadii.
Waa la hayaa.
Waa la
Iyagun baa keeni bis hadaade. Iyagun baa keeni dhagarqabe. Maxaa dhagarqabe dhulka u dhaqdhaqaaqa? Waxaan haddaan maanta dhagar galo, xataa haddaanay biniaadanka iga goynin, soo Ilaahay iga goyn maayo. Xaggee i deeqaysa? Meeliba ima deeqaysa. Markaad qof biniaadana qudha ka goyso, adigaaba gilti ku dhimanaya adduunka. Dhiigu ciyaar maaha, dhiigga biniaadanku ya.
Dhiigga bilaadku ciyaar maaha, manaynaan aqoonin. Xaajo uguba, Xaajo ugubay noqotay, xaajo ugubay nagu noqotay.
Inoo kala tirinaya. Markaynu ictiraafka qaadano inaynan dad badan saamaxaynan maxkamadaha keeni doono.
Absolute, wallaahi bilaahi, taasaa run ah.